Musharaxa Khayre Cismaan Caalin oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo musharaxa kusidkan ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero ayaa maanta ka dhex muuqday ololaha doorashooyinka oo uu lahaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee maalintiisii labaad. Labadan musharax oo hogaaminaya kumanaan ka tirsan taageerayaashooda, iyagoona socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba. Musharaxiinta iyo taageerayaashooda ayaa ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Caynaba, waxayna meel fagaaraaba labada musharax kala hadleen kumanaan ka tirsan taageerayaashooda, iyagoona ugu baaqay inay 31-ka bisha oo loo dareeri doono doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada isku sidkan inay codkooda ugu hiiliyaan.
Kulmiye iyo taageerayaasha annagana soo doortay ee halkan ka soo qayb galay, inayna taageertaan, aadna dhiirigelisaan, aa codkiinnana insha Allah noogu dartaan 31-ka Mey insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aanu u ballanqaadayaa anigoo Xildhibaan Yaasiin, haddii aan soo baxo oo aan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, inaan gudanayo waajibaadkii la ii igmaday ee ay soo doorateen, aan oggolahay in layla xisaabtamo. Baashu waa laba qayboodee maanta waxaannu idinka doonaynaa inay qaybtiinna gudataan.
Haweenka ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Aniga magacaygu waa Khayre Cismaan Caalin. Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee gobolka Sool, gaar ahaanna gobolka Saraar oo codka ugu badan aan ka filayo. Waxaan ku dhashay dalka, waxaan wax ku bartay dalka, waxaan ka shaqaynayay dalka. Insha Allahu tacaala waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada oo aan rajaynayo inaan ku guulaysto. Waxaan golaha wakiilada aan u sharaxanahayna waxyaabaha waajibaadka laga rabo laba qodob baa ugu waaweyn: waa inay dejiyaan shuruucda qaranka iyo inay matalaan shacabkooda iyo deegaanka laga soo doortay. Waxaan isleeyahay xildhibaanada Kulmiye waxay wax badan kaga duwan yihiin oo aan anigu lambarkow ka ahay arrinka matalaadda shacabka. Waxaan iyadana ka shaqayn doonaa, waxaan u taagnaan doonaa insha Allahu tacaala haddaan ku guulaysto inaan xeerar dalkan iyo dalkeennan iyo deegaankeenna nafci u leh inaannu curinno ayaannu insha Allahu tacaala iyadana ka shaqayn doonaa oo adkayno taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaashaydaba. Fariinta aan u diraya waxa weeye maalintaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa aniga astaantaydu tahay koofiyad. Miyay culus tahay? Way fududdahay barashadeedu. Qof kasta ama dadka intiisa badan baa sita maanta, waa garanaysaan koofiyaddaas. Miyaa ka halmaami doontaan? Koofiyaddaas baa codka 31-ka May ku hubsan doontaan.
Waa Cali Aadan Dirre Calitaani, wararka telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.